Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa ninkii ugu horeeyey oo ilaahnimo sheegta. Waa ninkii ugu horeeyey ee taajka madaxa loo saaro. Waana ninkii ugu horeeyey ee xakuma adduunka bari iyo galbeedba. Isagu waa Nabruud ibnu Kancaan. Waa mid ka mid ah dadkii ugu kibirka iyo fasaadka badnaa ee adduunka soo mara. Haddaba waa kuma Nabruud? Intaan mowduucan u gudagalin, fadlan muuqaalka like inoo saar, kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya. Isagu waa Nabruud ibnu Kancaan ibnu Kuush ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Halkaasuu Nebi Nuux ka soo galaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, afar boqor baa adduunka soo martay. Afartaas boqor adduunka oo dhan ayay hal mar ka soo taliyeen. Waxaana ka mid ahaa Nabruud. Nabruud wuxuu ku soo koray dhulkii loo aqoon jiray Baabil, waa maanta meesha Ciraaq ku taalo waaye. Waxa uuna noolaa xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nabruud boqortooyadiisa Ilaahay baa weyneeyey, wax walbana siiyey. Mana oggolayn boqor aan isaga ahayn inuu adduunka taliyo. Nabruud marna uma oggolayn adduunka oo dhan boqor aan isaga ahayn inuu ka taliyo. Halkaasoo reer Baabil uu ku xakumayay muddo 400 oo sano ah. Reer Baabil waxay caabudi jireen qoraxda, sidoo kale sanabyada ayay caabudi jireen. Markii dambe Nabruud wuxuu u sameeyey sanab aad iyo aad u weyn oo isaga u eg. Wuxuu yidhaa sanabkan hala caabudo. Sanabkii ayay caabudeen. Muddo markii ay saa ku jireen, markii dambe waa sii weynaaday oo wuu kusii talax tagay. Markii dambeba wuxuu sheegtay inuu isaga ilaah yahay. Wuxuu yidhi aniga oo keliya halay caabudo. Dadkii reer Baabilna isaga ayay caabudi jireen. Isaga oo maalin maalmaha ka mid ah qubaysanaya oo weliba ay la joogaan koox gabdho ah, ayaa waxa u soo galay nin dhar madow qaba oo weliba la yaab leh, qaab la yaab leh u labisan, qaab la yaab leh u socda. Markaas Nabruud wuxuu yidhaahda, war ninkan yaa nagu soo fasaxay? Dadkii ilaalada ahaa aaway? Dadkii qasriga ilaalin jiray aaway? Yaa ninkan soo fasaxay? Ninkaasa muxuu yahay? Ninkii wuxuu ku yidhaahday, ninka sheegta inuu yahay boqorka adduunka ma ninka noocaan ah baa? Markaasuu yidhi, adiga yaa tahay? Maxaa halku soo geliya kuu fasaxay? Wuxuu ku yidhaahday, anigu waxaan ahay amiirka nuurka. Markii nuurka la abuuray ayaa ana lay abuuray. Haddaad rabtid inaad noqotid boqorka adduunka oo dhan si dhab ah u maamula, waa inaad aniga i aragtaa marka hore oo aniga ila heshiisaa. Haddaanu wada heshiino oo wada soconno, waxaad noqonaysaa boqorka adduunka oo dhan ay hoos yimaadaan. Qofkaasi Nabruud u yimaaday wuxuu ahaa oo saa dhahaya Ibliis naclatullaahi calayh. Halkaa waxaa ka dhacay kulankii ugu horeeyey ay iinsi iyo jinni ku kulmaan, iinsigana uu naftiisa ka gado jinka si uu u helo Nabruud maamulka adduunka oo dhan. Intaa kadib Nabruud wuxuu u sujuuday Ibliis. Ibliisna wax uu bari jiray sixirka iyo sida uu adduunka oo dhan ku maamuli lahaa. Ilaahay baa adduunka maamulee. Maalin maalmaha ka mid ah, Ibliis waxa uu amray Nabruud inuu aabbihii soo dilo si awooddiisa ay u korodho. Nabruudna kama labalabayn hadalkaas oo waxa uu soo dilay aabbihiis. Intaas kadib Nabruud waxa uu noqday boqor kibir badan oo daalim ah oo adduunka oo dhan fasahaadiyey, oo weliba intaa waxaa u raacday inuu ahaa saaxir aad iyo aad u weyn. Markii dambe Nabruud waxaa loo sameeyey taaj aad u weyn. Weliba waxa uu noqday qofkii ugu horeeyey ee bini'aadam ah ee taaj madaxa loo saaro. Waxa uu noqday Nabruud. Fikirka taajkaas iyo samayskiisaba waxaa lahaa qaybo jinka ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah Nabruud wuxuu ku riyooday xidig si kadis ah samada uga soo muuqday, oo weliba iftiinkiisu uu ka ballaarnaa iftiinka qoraxda. Markaasuu Nabruud hurdada ka soo booday, waa naxay. Isaga oo yaaban ayuu dadkii ka agdhowaa u yimaaday, wuxuuna ku yidhaahday, riyada aan ku riyooday yaa ii fasiraya? Waxaa la yidhi, riyadu waa maxay? Riyadii buu u sheegay. Markii loo fasiray waxaa lagu yidhi, waxaa dhalan doona wiil, isla sanadkan lagu jiro waxaa dhalan doona wiil, wiilkaasoo noloshaada iyo boqortinimadaada soo ciribtiri doona. Wuxuu yidhi, haddaanba qof walba oo dhasha, wiil walba oo dhasha haddaan dilo sanadkan, sidee ku dhalanayaaba? Markii dambe Nebi Ibraahim hooyadiis ayaa si qarsoodiya u dhashay oo si qarsoodiya meel ugu korin jirtay. Nebi Ibraahim baa dhashay.
Waa weynaaday, nebi baa laga dhigay oo Ilaahay baa nebi ka dhigay. Midda kale ogow, Ibraahim nebi keliya ma ahayn, rasuul buu ahaa xitaa. Oo dadka waxaa la yidhi orod dacwada faafi. Bulshada ayuu dacwada ku faafin jiray. In badan buu dadka waanin jiray oo dhihi jiray Ilaahay hala caabudo. Hadda ogow, Nebi Ibraahim meesha uu dacwada ka fidin jiray waa isla dhulka uu ka taliyay Nabruud ee dhulka Baabil. Siduu dacwada u fidinayay u fidinayay u fidinayay, dacwadiisa guri kasta oo Baabil ku taalla way gaartay. Qof kasta oo Baabil joogana waa maqlay, dacwadiisana way gaartay. Laakiin way ku caasin jireen, waxay dhihi jireen Nabruud ayaan caabudaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabruud oo dadkii isugu yeeray oo cunno siinaya, cunnadii u qaybinaya, ayaa waxaa meesha soo istaagay Nebi Ibraahim oo rabo in cunnada loo qaybiyo. Markaasi Nabruud wuxuu ku yidhaahday, marka Nabruud qof kasta uu cunnada siinayo wuxuu dhahayay, rabbigiina yaa waaye? Markaas iyaga waxay dhahayeen, rabbigeena waa Nabruud, adiga waaye. Qofka saasay dhahayeen. Nebi Ibraahim baa meesha soo istaagay. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhaahday, arrintaadu waa isoo gaartay iyo dacwada iyo waxa awooday waa isoo gaartay. Ibraahimow, ma Ilaahay aan aniga ahayn, Rabbi aan aniga ahayn miyaa jira? Markaasuu yidhaahday Nebi Ibraahim, haa, Ilaahay waa jiraa, Rabbiga waxna nooleeya waxna dhinsiiya. Markaasuu Nabruud wuxuu yidhaahday, amba intaa waa samayn karaaye. Laba nin oo xabsi daa'in dil toogasho ah ku xukunnaa ayuu soo qabtay. Midna wuxuu yidhi, maadaama dil toogasho ah ku xukunnaa waa fasaxay oo waa nooleeyey, midkii kalena wuu dilay. Markaas Nebi Ibraahim waa ogaa waxaana wixii loo baahnaa inaysan ahayn, waayo qofkan soo nooleyna waa in qof caadiya ah nooleysa buu Nebi Ibraahim rabay, waa ogaa. Laakiin su'aashaa su'aal ka adag ayuu keenay. Wuxuu yidhaahday Nebi Ibraahim, wuxuu yidhaahday, haddaba rabbigayga qoraxda ayuu abuuray. Sida qoraxda maanta ku socota maalintii adduunka la abuuray ilaa maalintii qiyaamaha dhacayso, sida qoraxda ku socoto Rabbi baa saa u dhigay oo barigu ka soo saaraya qoraxda galbeedka u dhacaysaa. Waa nolol uu Ilaahay ugu talagalay iyo wax dabiiciya oo Ilaahay ugu talagalay. Laakiin adiga haddaa Ilaahay tahay, qoraxda wax ka soo saartaa galbeedka ay u dhacayso ka soo saar oo bariga u rog. Micnihii sida uu Ilaahay u wado oo nolosha u socoto si ka duwan sameeya haddaa Rabbi tahay. Markaasi waa yaabay ninkii Nabruud ahaa, indhuhu taagay, dhidid baa fash ka soo yidhaahday. Hadda meesha ogow ma ahan labadooda keliya ma joogaane, dadweynihii oo dhan baa jooga, reer Baabil baa meeshaa jooga isugu yimaaday. Hadduu damco inuu Nebi Ibraahim dilo, meesha waa ku ceeboobay, wuxuu ka baqay ceebtaas, ma dilin Nebi Ibraahim. Markii dambe Ibraahim meesha waa isaga tegayba. Nebi Ibraahim masaasuu dacwadii ku joojiyey? Waa may, dacwadii ma joojin ee meeshiisuu ka sii waday. Maalin walba dacwadu dadka u gudbin jiray, dadkuna way beenin jireen oo ma rumayn jirin. Haddaba waxaa dhacday dhacdadii caanka ahayd aan naqaano, oo dee waxaa la yidhi maalin ciid ah baa laisugu imaanayaa Baabil. Maalintaa ciidda qof walba waa soo baxaya. Nebi Ibraahim baa lasoo bax maalinta ciidda ahayd, waa la dabaaldegi lahaa. Markaas wuxuu yidhi, may, fa innii saqiim, aayaddii Qur-aanka anigu xanuunsanayo biyaanu tegi maayo. Markii la wada tagay meeshii ciidda ahayd lagu dabaaldegayay, Nebi Ibraahim asnaamtii oo dhan buu hufta ka dhigay. Kulli sanabyadii ay caabudi jireen wixii oo dhan buu laayay. Markaasuu sanabkii ugu weynaa garabka u saaray faaskii uu ku jebinayay. Dhacdadii caanka ahayd waa naqaanaa. Markaasaa la yaa asnaamteeni baabi'iyey, yaa asnaamteeni burburiyey, dadkiiyo qaylinaya meesha yimaaday. Ar ilaahyadeeni baa la baabi'iyey, ar saasaa dhacday. Mid baa wuxuu yidhaahday, nin baa uga shakisanaya waana Ibraahim. Ibraahimkaasoo nooga digi jiray asnaamta, isagaa nooga digi jiray, isaga mooyaane cid kale ma dilin. Markaasa arrintii waxaa loo gudbiyey boqorkii weynaa ee Nabruud. Ilaahay baa boqor ahe. Nabruudna wuxuu go'aan ku gaaray in Nebi Ibraahim uu gubo. Waa taqaanaa Nebi Ibraahim dabkiisaa u weynaa oo xitaa la sheegayo shimbirtii usoo dhawaatay inay kusoo dhacayso, oo xitaa dadku inay ku ridaan ba iska daayay, manjaniiq baa lagu qabanayay oo aad uga fog, halkaasaa laga soo tuuraya si dabka loogu tuuro. Dabkii baa Nebi Ibraahim lagu riday, Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Markaasi Nabruud waaba yaabayba, indhihii buu taagay. Sidee Ibraahim dabka aadka u xooga badan oo muddada dheer aan shidaynay sidee uga soo badbaaday? Nabruud oo xanaaqsan baa wuxuu u tegay Ibliis. Wuxuu yidhaahday, aniga been baa ii sheegtay. Waxaad tidhaahday adduunka oo dhan boqortooyadooda adiga ku hoos imaanaysaa, boqorka ugu weyn baa noqonaysaa. Laakiin Ibraahim maxaa dhacay? Maxaa ka khaldan? Ibraahim kama mid aha miyaa dadkaas? Ibraahim sidee dabka uga badbaadi karaa?
Wax aanan ogeyn miyaa jira? Ma awood adiga leedahay awood ka badan miyuu isaga leeyahay? Markaasuu yidhi Ibraahim nebi waaye buu yidhaahday. Ibliis wuxuu yidhahday maya maya, Ibraahim nebi ma ahan ee waa qof nasiib badan, waa nasiib buu kusoo badbaaday. Markaas Ibliis wuxuu yidhaahday maya maya maya, Ibraahim nebi ma ahan ee waa qof nasiib badan, nasiib buu dabka uga soo badbaaday. Nabruud wuxuu yidhaha maya maya, beenaalaa tahay. Halkaasi ku kala tageen Nabruud iyo Ibliis, halkaas ku kala tageen, halkaasay cadaawadooda ka bilaabatay. Hadda ogow, waa gooruu aabbihiis dilay, waa gooruu dadkii laayay, waa gooruu dadkii wax walba kula kacay oo xumaan ah. Nabruud wax walba oo xumaana oo la sheego waa ku kacay, dadkii buu laayay, wixii dhan buu sameeyey, aabbihiis buu dilay, Ilaahay buu ku caasiyey. Markii ugu dambaysana Ibliis buu ku caasiyey. Micnihii Nabruud meel cidlo ah buu kusoo dhacay. Sidii xaalkaa loogu jiray, waxaa la sheegaa Nabruud malag malaa'igtiisa ka mida ayuu Ilaahay usoo diray si uu u waaniyo oo Ilaahay u adeeco. Laakiin Nabruud waa ku caasiyey, waa diiday. Mar labaad baa loo soo diray, waa diiday. Mar saddexaad baa loo soo diray, waa diiday. Markii saddexaad malagii wuxuu ku yidhaahday, adiga ciidanka aad haysatid oo dhan, awooddaada oo dhan isu keen, maalin aan wada balanno. Maalintaas awoodda aad haysatid oo dhan, waxa ciidan aad haysatid, waxa hub aad haysatid oo dhan diyaarso, adiga haddaa badbaadidba. Markaasay Nabruud ciidankiisii buu diyaariyey, mudduu diyaarinayay. Markaasaa ciidanka markii halkaa laga arko waxaad moodaysaa wada ciidda caadiga ah bay u eg tahay. Siduu ciidankiisa u badan yahay ciid caadiyaa moodaaba. Laakiin Ilaahay ciidan kalena uma keenin, dad kale oo ciidana ma diyaarin, wax kale xayawaano waaweyn oo maroodiya ma diyaarin, wax kale ma diyaarin, oo keliya kaneeco ayuu Ilaahay ku salladay. Kaneecadii buu Ilaahay kusoo fasaxay. Kaneecadii baa baabah ka dhigtay ciidankii, Nabruudna baabah bay ka dhigtay. Hal kaneeca oo Ilaahay ugu talagalay in ay san ka gasho baa san ka gashay. Markaas halkaa maskaxda bay kaneecadii fadhiisatay. Mudduu cabaadayay, derbiga madax la dhacaayay. Kaneecadii waa xanuujinaysaa, meesha ku jirtaa waa xanuujinaysaa, waa qaylinayay, waa cabaadayay. Iska daa maalmee, sanaduu saa ku noolaa, sanado buu saa ku noolaa, sanado badan buu saa ku noolaa. Markaasuu qaylin jiray, cabaadi jiray. Markii dambena waa dhintayba. Haddee ogow, ninkii kibirka badnaa ee dhahaya adduunka oo dhan baa ka taliyaa, Ilaahay wuxuu ku dilay waa hal kaneeco keliya. Taasina waxay la micno tahay, waa tusaale, bini aadamka si kastuu isku kibiriyo, si kastoo dhaho adduunka anaa iska leh, anaa maamula, boqor iskaga dhigo, marka dambe wax yar oo Ilaahay usoo diraa ku filanba. Waana in salaamaya. Muuqaalka like inoo saar, YouTube-keena Xog Baahin subscribe taabo. Wasalaamu calaykum.